War degdeg ah oo Madasha Online ay ka helayso magaalada Laascaanood ayaan halkan kugula wadaagayaa, iyo dagaalka halkaasi ka socda oo warbaahinta Madasha Online ay kaaga hayso xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale, in saaxiibadaada kale aad gurubyada WhatsApp iyo Facebook ugu sii sheergaraysana waan kaa rajeynayaa. Sida warbaahinta Madasha Online ay ku helayso xogaha Laascaanood ayaa dadka deegaanka waxaa Madasha Online ay u sheegeen in dagaal uu socdo. Dagaalkaasi oo ay inoo sheegayaan dadka deegaanka inuu ka qarxay bariga magaaladaasi, islamarkaana dagaalka ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay dhinacyada halkaasi isku fara saaraya oo ah ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dagaalka ka socda bariga Laascaanood wuxuu ku bilowday kadib markii Somaliland lagu eedeeyey ciidankeeda in dhinaca bariga magaalada ay ku soo fasaxeen Oromo badan oo ah mid maalmahanba gaadiid la sheegay inay kaga soo daadgureynayeen magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorama iyo kuwo kale ee la mid ah, kuwa oo ay Laascaanood marka ay u soo dhowaadaan doonayay inay ku soo korgobadaan, islamarkaana waxaa la sheegay in sirdoonka SSC arrintan ay ka war heleen. Warbaahinta Madasha Online oo la hadashay qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Madasha Online waxay u sheegeen in markaasi xaalka uu yahay mid aad u cakiran, islamarkaana Oromadan ay doonayeen qaab sirdoon inay ku soo galaan dhulka SSC. Waxaase la sheegay Oromadan oo dabcan laga soo fasaxay jeelal ay kaga jireen Somaliland qaarkood in loo soo dirsaday shaqadan. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale waxay heshay sawirro ku saabsan xaalka iyo dhalinyarada ee u dhashay dalka Ethiopia ee Oromada ah oo la qabtay, waxaana ay sheegeen in laga soo diray qaybo ka tirsan Somaliland oo markaasi iyagu qaab sirdoon ahaana ay halkan ku soo aadeen. Warbaahinta Madasha Online wararka ay helayso waxay sheegayaan in bariga magaalada iminka dagaalka uu si xoogan uga socdo. Cali Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada hogaaminaysa jiidda hore ee dagaalka SSC ayaa warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyey in dagaalka uu si xoogan u socdo, islamarkaana hadda laga dareemayo bariga magaalada oo ciidamada Somaliland laga sifaynayo goobihii ay ku sugnaayeen. Buurta anteenada ayaa hadda la isla joogaa oo la isla sii dhaafay, iyadoo ciidamada SSC ay u dhaqaaqeen sidii ay u qaban lahaayeen guud ahaanba magaalada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aad iyo aad ay markaasi uga walaacsan yihiin xaalka iyo sida uu yahay, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay arkayeen. Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland oo maxaabiisa ayaa sidoo kale la qabtay, kuwaasi oo 20 dhan, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah saraakiisha SSC ee furmaha dagaalka ku sugan. Warbaahinta Madasha Online oo sidoo kale isku dayday inay la xiriirto dhinaca Somaliland ayaa ay inoo suuragelin oo taleefanadooda ay ka jawaabi waayeen si aan wax uga weydiino xaaladda. Guddida 33da ee ku sugan magaalada Laascaanood oo tiradooda laga dhigay 45 ayaa iyagu hadda kulan degdeg ah ka leh in amar buuxa la siiyo ciidamada SSC si ay u soo afjaraan ciidamada Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday SSC. Warar kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan Somaliland ay iyadu ku doodayso in la soo weeraray oo isdifaacid ciidankeeda ay ku jiraan. Dagaalkan ka qarxay magaalada Laascaanood barigeeda oo ka duwan dagaaladii hore ayaa la isku adeegsanayaa qoryaha BM-ka, iyadoo ciidamada SSC ay duqeynayaan Gooja Cadde iyo deegaano kale oo ka fogfog oo shacab Somaliland taabacsan ay ku nool yihiin. Xaaladahan oo idil ayaa ku soo beegmaya xilli 8dii bilood ee aynu ka soo gudubnay ay cakirneyd xaaladda magaalada Laascaanood. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale waxaa xiriiro kala duwan ay la samaysay dhakhaatiirta ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in tiro dhaawacyo ah la soo gaarsiiyey oo hadda macluumaad dheeraada aysan bixin karin, islamarkaana dadka la soo gaarsiinayo ay u badan yihiin dad rayid ah oo guryahooda ay ugu tagtay rasaas iyo madaafiic habow ah oo dhinaca Somaliland ka timid. Somaliland ayaa waxaa dhowaan wacd ay ku martay inay qorsheynayso duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku qabsanayso magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa muuqata Laascaanood inay tahay magaalo dagaal muddo ku dhow sanad wajahaysa, dagaalkaasi oo wax xal ah aan loo helin. Dagaalka qaraar ee hadda ka socda bariga magaalada ayaa ku sii fidaya dhul hor leh.
Ciidamada SSC na waxay doonayaan ugu yaraan deegaanada laga soo abaabulo weerarada iyaga ka dhanka ah in ay gacantooda soo geliyaan. Sidoo kale dhalinyaradii Oromada ahayd ee dagaalka uu ka bilowday ayaa hadda lagu hayaa magaalada Laascaanood xabsi ku yaala, waxaana la rajeynayaa in loo masaafuriyo dalkooda Ethiopia maadaama ay yihiin kuwo lasoo qalday, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka SSC oo ku sugan magaalada Laascaanood. Maxamed Garaad oo ka mid ah dhalinyarada jiidaha hore ee dagaalka ku sugan Madasha Online ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in khatarta jirta magaalada ay aad u kordhayso kadib markii Somaliland ay sii laba jibaartay duqeynta ay la dhacayso magaalada oo ay doonayaan inay gubaan iyagoo adeegsanaya hub sun ah oo mararka qaar abuuri kara jawi ka duwan jawigii hore, xitaa qofka aan ku dhaawacminna uu ku sumoobi karo. Ciidamada Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegeen in markaasi aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn dagaalka iyo duqeymaha oo isdifaacid oo keliya ay ku ururaan marka xaaladahan oo kale ay taagan yihiin. Dagaalkan waxaa ku geeriyooday in ka badan 5000 oo qof sida la rumaysan yahay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Laakiin maalinkii dagaalka uu qarxay oo Diseembar dabayaaqadeedii ilaa iyo maanta ma jirto cid rasmi ah oo ka heli karta macluumaad xaaladan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba xaaladdu ay kasii dari karto, iyadoo ay muuqanayso in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ay ku baraarugsan yihiin inay doonayaan in si wadajir ah ay ula dagaalamaan Somaliland si loo soo afjaro jiritaanka Somaliland ee deegaanadan. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku hanjabay dagaal, halka reer SSC oo kaashanaya Soomaali weyn ah iyagu dagaal ku hanjabeen, dagaalkaasi oo ay yidhaahdeen waxaa naga go'an inaan kusoo afjarno meel kasta oo ay nala galayso ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadeena. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in doorkeedii ay kasoo bixi weysay ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa dhinaca Somaliland inay u garbinayso marka loo eego nidaamka irir samaalinimada oo dhowaanahan aad u sii xoogaysanayay, si weyna looga abaabulayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa xogo kasta oo kusoo kororta. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso xaaladda Laascaanood iyo waxa kusoo kordha xogta rasmiga ah ee deegaanada Soomaalida. Meel kasta oo aad ka joogto dalka iyo dibaddaba waxaan kuugu keenaynaa fadhigaaga. Ka Madasha Online ahaanna waxaa naga go'an in aan kuu soo gudbino macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood, dagaalkaasi iyo halka uu gaaro, iyo weliba marxaladda rasmiga ah ee kasoo kororta guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood oo hadda dagaal culus uu ka socdo bariga magaaladaasi. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.